Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka caawa aan ku wada layaabkiisa ayuu wataa, laakiin intaan u gudagelin waxaan kaa doonayaa, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad channelka kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtana aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaa title kusoo aragtay, waxaan doonayaa gabar runtii dhacdo aada u foolxun ka qabsatay magaalada Nairobi, qaar ka mid ah isbitaalada ku yaal. Hal mar gabadhaan ka sheekeynayo waatana waxyaalaha ay ka sheekeynayso, ila daawada.
Backland buu ku yaalaas. Dhakhtarka ayaa arkay oo meesha mandarka u dhow mindi baa iska laamanaya. Bas ayar adig maalinka hore caafimaadkayga laga baadhay, waa caafimaad qabaa. Bas waa caafimaad qabtaa baa lagu. Anigu marka turjumaaga maba garanayaba, iyadaa ereyga igu dhihi ninka ku dhaho waa af Soomaali baa ku sheegay, iyadaas ii fasiri. Anigu waxa manayba qolof la wato, waxa dhan ma garanayo, ma fahantay? Waan caafimaad qabaa, ma cabsanaysaa? May, ma cabsanaya. Bas iyada waxay iga dhaadhicisay inaan 7 beri ku fiicnaanayo, guryaha isku kirayska ii kiraynayso, cidna uusan i ogaanaynin, ya cidna aysan i ogaanaynin, iyada ii adeegayso xilligaan u baahdo. 7-daa cisho kadib aan fiicnaanayo, fiise iyo iiso goynayso, aan Afrika ka tegayo. Waxay ugu tiri cid ku baadhisa jidhkaaga male, wax ku ogaanayo family ah male. Bas haddaan dhintanaan ku idho tii Rabbi igu imaato, meydkayga sidee baa odhanaysaa? Adi waxay igu tiri ma dhimanaysid. Okay, gabadha waa Soomaali oo dadkan Kenya dega weliba, ma fahamtee? Naagu mooyaan cunug baa u jooga. Waxayba itustaba gabadh makaankeeda iibsatay oo shan caruuroo dhashay. Taa ku tusaale qaaday, igu tiri maxaa keli xun oga baqaysaa? Bas aniga oo haye baan isku idhi, warqadii baan soo saxiixay. 7 cishaa la isiiyey. 7-da cisho dee dhakhtarka saasaan ugu lalaabanaynaa. 90 kuwa habeenkii baan soo dheelmada, aroortii baan duulaa, xataa cunto ma cuno farxadda i haysta daraaddeed, ma fahamteen? Ma garanayo meel la iga haystay. 90 kuba mooto yar baan siis ana dhab waa laysoo wici, way kumee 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 kumee. Xataa layma siin jaanis aan xataa xaafadda cunto kaga cunin, kama cunin intii 15 cushaa, kolba meel bay cunto iga siinaysa, ma fahanta? Iyadana waxay igu tiri anigu saaxiibadaabana markastaanaa ku tiriyeeliye, $5,000 ama $10,000 basa igu filana, igu bixisaan kugula socdo meel kaste ya. Bas ayr haye baan ku iri, waan yeela, waan iska ogolaa because waan Aamina. Markii qalliinkii uu diyaar yahay, maxay kuu iibsan weyday? Marka ma garanayaan wax iga khaldanaa, ma fahamta? Aduu markii uu qalliinkii diyaar yahay, gabadha xafdali joogta ku idhi saanaa samaynayaa, waa lay qalayaa, saas ogu. Iyadu way isku naxanaa, ma xanuunsanaysaa? Maxaa kaa khaldanaa? Maxaad imaanka kaa qaad? May, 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 7 cishaan saan ugu fiicnaanayaa, 7 cishaan sidan ugu kanaynayaa. Adugu waan isla waashayba, ma fahantay? Marka waxaaba jirtaba gabadhan gabadh habarteed soo caydhisay oo inay cawliyahan tahay aan u malayn oo ma aqaan reerkooda tuulooyinka degan yahay baaba keli laga saara gabadhii. Ay dhakhtarkii waa laga saara, waayo dhakhtarka chicken baa lagu samey lagu yimisa, adu baa la baadhaa dhakhtarka lagu, dhakhtarkii baa laga saaray gabadhii. Markii laga saaray guri baa loo kireeyey gabadhii. Marka guriga loo kireeyey, lacagtaadii tan u qaadato wayba ka baxdayba. Lacagta aniga laygu fangaraynayo, gabadh lacag kale laga soo qaatay in adeerta oy soo dilaashayba. Gabadhii jidhkii baa madoobaada, waayo dhakhtar iyo daryeel may helin. Dhakhtarkiina waa laga saaray dee kelideed ka bixi. Irbada waxaa lagu dhuftay Nigerian oo 4 bilood bas noolaanayso. Bas ani ma ogeyn wiil oo meesha jooga Cabdiraxmaan la dhaho, ma fahanta? Wiil oo dhakhtarka jooga oo mataqaanaa adigu dadka adeega ah baa wuxuu igu yiri, i yeedhay, nin qurux badan baa ta walaal, maxaa kaa khaldan? Maxaadan haysan oo dhaqaale ah? Maxaa ku waalaya? Waay gabadhan dhakhtarka way ka shaqaysaa, adiga ku daba dhiga kama shaqaysa, waa saaxiibadan ku yiri. Wax saaxiibadaa ma jirto igu yiri. Tada kaleeto waxaa lagugu dhufan baa laigu yiri, isheeg wiilka ma sheegaya, Cabdiraxmaan bas aa la dhahaa, dhakhtarku ka shaqeeya, shaqadaydan ku waabi igu yiri. Ee adiga gabadhan bas ka tusaale bax, ka waxay sheegayso dhan gooni oga bax oo gabadhan ka jar xidhiidhka idiin dhexeeya.
Okay, muuqaalkan muuqaal dheer oo ahaa, laakiin intan ayaan kusoo gabagaynaa because wax muhiim inoogu keenayo. Sidaa micnaha muuqaalka gabadhan aad ka dheehan kartibo, gabadhan waxay tagtay isbitaal, isbitaalkaas oo la doonayay in keliya looga saaro. Waxaa jira oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga inaan uga digo, muqallasiinta way soo bateen.
Haddaa arki jirtay muqalis guri raadinayo Nairobi, haddaa arki jirtay muqalis micnaha dhisme iyo micnaha boos raadinayo, hadda muqalisiintii, haddaa arki jirtay muqalis oo magafee, haatan waxaa soo baxa muqalisyaal dadka micnaha ku dhiirigelinayaan in kiliyaashoodii iyo sidoo kale makaankooda inay gataan. Subxaan Allah, dad baa soo baxa tiro badan. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay taxadir fara badan samee, is ilaaliya. Haddaan usoo laabto midka muuqaalkan, gabadha horta Ilaahay subxaana watacaala waa badbaadiyey. Markii laga soo tagana wiilkaa Soomaaliyeed ee isbitaal ka shaqeynaya baa badbaadiyey. Ka warrama gabadhan, gabadha wareejinayso isbitaalka ka shaqeysaa, isbitaalka ka shaqeysa u xil saaran tahay inay dadka micnaha isbitaalka imaanaya qaar ka mid ah kuweeda u malaysa in dee ay duruufaysan yihiin inay uga faa'iideysto, beenay u sheegto, isla markaana kilaha laga saaro, markii laga saarana in micnaha sun lagu duro. Haata gabadha hadallada waxaa ka mid ah, waxay tiri waxaa jirta, bay tiri, gabar qaxootiga ka imaatay oo reerkooda ay soo fiijiyeen, hooyada soo dhaceen, soo carartay, go'aansatay in kiliyada ay gadato, markii micnaha kiliyaha micnaha laga bixiyeyna in la dilay. Hadalka gabadhan waa sidaas ahaa. Kolley anigu ma garanayo qof iimaan leh oo tukanayo oo Alla subxaana watacaala ka cabsanayo, Alla subxaana watacaala ilaaqaada leh, ma garanayo gaajo kastoo hayso in wax noocaas u beriirayo. Kilida qof wuu iska bixin karaa, laakiin duruuf jirto. Hadduu qof faamilkaada, Ilaahay noguma keene, inigna Ilaahay noguma keeno, anigna Alla subxana watacaala iguma keene, haddii micnaha uu xanuunsan yahay, uu dee sakaraad yahay, waa u bixin kartaa qofka asaga walaalka ah, because nafta u hori kartaa. Laakiinse in micnaha aan tahriibo oo nolosha aan ku noolahay mid ka adag, in micnaha mid ka wanaagsan inaan galaan dhehe, miyaa kilidii u saaraya? Haatan waxay leedahay gabadhan dhaayarnimo baa ku jirto un, laakiin way sirramaysaa. Hadda ka hor taariikh yar baan iga sheekeynayaa. Isbitaallada horta kuwa qaar kuwa wanaagsan ma aha. Anigoo micnaha bulun ciyaaraha maxaan ka jabay gacanta. Gacanta markaan ka jabay, dakhtara aaday Nairobi waaye, dakhtara aaday. Waxaan dhacay dakhtarku isoo kabay. Dakhtarku markuu isoo kabay, xoogaha gacanta sidii saxdeed may u kamin. Waxaa dhacda marka in isbitaal aan tago. Gabar Soomaaliya baa u tegey. Isbitaalkaas wuxuu ku yaalaa Tank miya? Maya, wuxuu ku yaalaa Four ku yaalaa. Way ficnaan lahayd maanta inaan sawirka micnaha aan ka hayo maanta muuqaal waan soo gelin lahaa oo Ilaahay igu ogiyo waan soo gelin lahaa. Haddaa xitaa u baahantihiin adhaa iisoo micnaha noo soo muuqaal naga soo duub leh, waan idinka soo duubaya, waa balan aan qaado. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo daktarada u tegey. Horta gabadha reception joogto gabar wanaagsan ahayd, waxay ii dirtay takhtarka, ii dirtay takhtarka aaday. Takhtar marka aaday waxay ii dirtay x-ray, ii dirtay x-rayda micnaha marka la soo saaray gacanta, wiil kale la socday oo youtuber oo saaxiib aan nahay. Waxaa dhacday in gabadha ay tiri gacantaada na wiil yaraa tahay, 25 sanaa jirtaa, gacantaada haddii oo like maanta lagu qali waayo waa curyaamaysaa, because gacantaada si xun u kamatay, sidan waaye, waa in la qalaa, waa in beri la geliyaa. Macnaha qalitaan xitaa waan qaatay, laakiin in beri la geliyaa waa qaadan waaye. Waxaana gacanteyda maa furan, xitaa baasha u xiran maada iga furan, sidee micnaha x-rayda baasheeda ma arkin, sidee micnaha go'aanka noocaas u qaadanaysaa? Ani micnaha naxdin midda ugu xumeeda ay soo wajahday. Nin dhalinyaraa tahay, maanta gacanta haday si ku noqoto si kale waa still gacanta laigama furin, micnaha jabkii baashii saarnaa faashadii laigama qaadin, still gabadha say leedahay. Wiilka ilaad wuxuu leeyahay qofta ma waalantuu dhahay, waxaa maxaa si ah x-ray xitaa may fiirin, see micnaha go'aas ka qaadani? Show ninka x-rayda micnaha isaaray iyo ayadaa micnaha wala hadleen, waxaa laga dhacsiin in lacagta 100,000 gacantii in hagtamaya 100,000 in micnaha laga qaataa isku micnaha isku raacay. Gacantaa laga furay. Marka gacanta laga furay waan fiiriyey, wax dhib ma arkin, gacanta waa isku laabay caadi. Marka waxay dhahday gacantaada ma fidayso, meesha yariista waa ma fahmaysaa? Saasaan dhahay, gacantii caadi noqotay. The only thing aan dareem waxaa waaye qilif oo intuu micnaha ay xirnayd gacanta ah. Saasaan dhahay, caadi noqotay. Waxaan dhahay, maxaa gacantii waa caadi, waxba kama qaldan, saamankii la waa caadi, maxaa qaldanaan dhahay, see warkaas wax warkaas waa maarta maysaa waaye, waa yar tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, sidin waa iskaga soo baxay anigoo micnaha stress ah oo micnaha waalan, wax kale ma dhihi kariy oo waxba aan arkinin, indhihii dami dheheen.
Aa soo baxa, because maxaan dhahaa, kasoo fikiraya, because markay dhacdo waa lagu qalayaa, biraha lagu gelinayaa, micnaha birahaas waa diiday. Waa soo baxay, takhtar kale u imaaday, waan ugu wareystay, gacanta uu fiiriyey, wuxuu dhahay gacanta waxba ma qabtiniyo, wax ilaa intuu gacanta ay qabto ka qaldan ma jirto. X-rayda in micnaha qolqolo ay sheegto waxaa ka hoos garanaysa, uu yidhi, faashada ku saaran iyo bahasha kasii hooseysaa micnaha ka hoos garanaysaa. Markii laga qaado caadi ay noqotay. Isbitaalada marka Nairobi ku yaalaan qaar ka mid ah waa noocaas. Dhalinyartu ay is ilaaliyaan, taxadir fara badan sameeyaan, caafimaadka ka shaqeeyaan. Qofka wax kasta caafimaadka ka muhiimsan. Xumaantan, fisqin, waxyaalaha xumaan fara badan laga dhaxlaa. Marka caafimaadkiina ka taxadira. Aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan intan aan kusoo goynaya, saaxiib yaal. Haddii tahay markii wada channelka soo boqotaa, kaa codsanay sida cadeedba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad rajtina, aad ayaa u mahadsan.